Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin, amaa bacdi. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali ee k Xerta Shiikha, Minneapolis. Ma intaas ka marcaad wa anuu igu soo jeedaa Minneapolis, Minnesota. Kulligiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Haddaynu soo afurnay, waxaynu ku jirnaa maalintii labaad bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Barnaamijkeygan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeygan maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan rabaa hadda inaan idinla wadaago, insha Allah biidni Illaahi kariim. Halkaas aad aragtaan waa militarigii magaalada waddanka oo ilaalinaya, hor taagan Somali Restaurant. Isug, wiilka waa ku dhaafinayaa. Somali Restaurant, Xamdi Restaurant bay hor taagan yihiin. Waa u jeedaan Soomaaliya, waxay hor taagan yihiin Xamdi Restaurant. Okay, Xamdi Restaurant yaa iska leh? Waxaa iska leh Soomaali, waxaa iska leh dad madoowa, waxaa leh dad Muslimiina. Soomaalida dhex cararta waxaa lagu yidhaahda Black Life Matters ayaan rabaa inaan wax yar caawa idin tuso. Marka qof madowa la dilo, waxaa dila soomaha booliiska caddaanka ah. Okay, habeenkii dhoweyd ee wiilka madowga ah la dilay ee booliisku ay dileen, dadkii madowga ahaa waxa ay laayeen dad Soomaaliya. Waa kuwa ciidamadii oo dhan waad u jeedaan, waa kuwaas militarigii baa taagan. Kuwaas waa booliiskii, laakiin gaarigaas waa militarigii. Sababta loo keenay waxaa weeyaan muraayadan xalay ayay restaurantigan weerar ku soo qaadeen dadka madowga oo ay jebiyeen. Okay, restaurantiga maxaa dhex yaallay? Wax dhex yaalla ma jirto. Habeenkii dhaweed ee khasaaraha dhacay, aabba Soomaaliyeed, isug waa idinku soo celinaya barnaamijka insha Allah. Waa ujeedaan, muraayaddaas ayay jebiyeen xilli uu restaurantigu xidhnaa. Sababtaa darteed ayaa waxaa loo keenay militariga meeshaan. Iyagoo jebinaya ayaa lagu qabtay. Waa Xamdi Restaurant, waa Soomaali restaurant ay leedahay, waa dad madoowa restaurant ay leeyihiin. Waa kuwaas militarigii ba ag taagan, ciidamadii booliski waa kuwaas baa o dhan oo militariga la keenay. Okay, yaa waxaan sameeyey? Waxaa sameeyey dadkii madoobaa. Okay, ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota deganow, dad badan oo waxaad arkaysaa Soomaaliyeed. Waa kaa Xamdi Restaurant, waa taas, militarigiina waa kuwaas. Waxaa isweydiin mudan haddaba shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan, waxaa isweydiin mudan marka booliiska caddaanka ahi ay dilaan qof madow ah, innagu waxaynu nahay dad madow ah. Soomaali badideedu way soo cararaan, waxay dhex boodaan mudaharaadyada, waxay qaataan boodharka, waxay yidhahdaan "Black Life Matters", waa dhex boodaan, waa dhex cararaan. Habeenkii dhoweyd ee wiilkeere madowgaa la dilay, aabba Soomaaliyeed oo ka soo jeeda magaalada Qabri Bayax oo afar carruura oo yaryar ka tegey, xaaskiisuna xaamilo tahay, Uber driver ah ayay dileen madow. Ma caddaan buu ahaa? Ma caddaan ayuu ahaa? Gabarh Soomaaliyeed oo gas station gaas ka qaadanaysa, gabadhii kale oo gaariga saaran xabad baa lagu soo riday, calooshay kaga dhacday. Ma caddaan bay ahayd? Laba wiil oo Soomaaliyeed labadiiba waxaa lagu dhaawacay waddada, midna madaxa lagaga dhufto, midna lugta. Weliba waalidkoodaan aqaanaa, ma caddaan bay ahaayeen? Waxaad arkaysaan marka mudaharaad uu dhaco ee magaalada ay wax ka dhacaan, Soomaali dhex boodaysa oo dhahasa "Black Life Matters" oo wadata boodharkii oo dhex cararaysa. Dadka ay laynayaan dadka madowga ee ugu horreeyaan waa innaga. Marka maxaa inoo diiday inaynu danteenna garanno? Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, muxuu galabsaday aabbaha Soomaaliyeed ee gaariga Uberka waday ee afarta carruura ka tegey, xaaskiisuna xaamilada ahay? Dadka Soomaaliyeed ee dhex boodaya Black Life Matters, ee mudaharaadka dhex cararaya, ee businessyada qaarkood jabinayaan, ee habeenbarkii boodayaan, ee ku dhahaya "Fuck police", Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxaa danoo inoogu jira? Soomaalidu waa inay fahmaan, innaguma waxaynu dilnay qofkan madowga ah? Waa maya. Maalintii dhaweed ee wiilka Soomaaliyeed ay dileen ciidamada booliiska ahi, wax isku soo baxay oo mudaharaada miyaad aragteen? Ma aragteen dad madow oo idiin yimaaday oo idin dhahay "Soo baxa"? Ma aragteen? Indhihiina ma saarteen? No. Waa in aynu danteenna aynu garanno. Cabdirasaaq Cali Boos soo qabuu dhahay. Cabdirasaaq Cali Boos, waan ku soo qabanayaa, waa ballan. Anoo livekan ku jira ayaan ku soo qabanaya, ha iga bixin. Give me 10 minute inta aan guriga galayo.
Waa u jeedaan, waa kaasaa. Businessyadaas kale waa businessyadii caddaanka ahaa. Kaasi waa kuwa ay jabsadeen, waa kuwa caddaanka. Laakiin militarigan hadda halkan waxaa loo taagay, waa kaasa restaurantigaas oo Soomaali leedahay ayay xalay jejebiyeen. Saasaa loo keenay, saasaa loo keenay. Haye, maxay galabsadeen dadka Soomaaliyeed? War ummadda Soomaaliyeed Minnesota deganoo, danteenna aynu garanno, danteenna aynu fahanno. Dan magaaladan innagaa degan, magaaladan businessyadeena ku badan, magaaladan waa magaaladeennii. Aynu iska dayno dhex cararkan aynu dadkan dhex boodano. Amnigeena fiiri. Nin madoowa ayaa ku dilay, nin madoowa ayaa ku dilay. Bal muxuu galabsaday? Ilaah baan idinku dhashay, aabbaha Soomaaliyeed, maxay galabsatay maqaayaddaani hadda? Waa kaasaa. Maxaa militariga caddaankaa loo hor keenay? Inay ilaaliyaan. Yay kaa ilaalinayaan? Yay kaa ilaalinayaan? Ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota deganow, aynu danteenna, walaalayaalo gacaliya, garanno. Wallaahi, this is wax inoogu jiro oo faa'iide ah haba yaraatee ma jirto. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddankan ku koray, ee mudaharaaadyadan ka qayb qaata, ee fowdadan ka qayb qaata, waxaan leeyahay dib iskugu noqda. Waalidiinta Soomaaliyeed, dhallinyaradiinna, carruuraha aad dhasheenna fahansiiya. Run ahaantii, fiiri, dhagaysta, waynu nahay dad madowa, ma diidanin. Dad madowa ayaynu nahay, ma diidanin. Dad balaagaynu nahay, ma diidanin. Laakiin maxaynu geysannay? Maxaynu galabsannay marka ay dadkeenni laynayaan? Muxuu galabsaday aabbaha Soomaaliyeed? Aabbaha Soomaaliyeed muxuu galabsaday? Waa kana, waa kana military kale inta taagan haddana. Fiiriya, waa kaasa ciidamo kale military halkaas taagan. Waxaa laga ilaalinayo waa businessyadii dadka madowga ah. Haye.
Cabdixakiin, ii warra walaa, see tahay?
Khayr, waa fiicanahay. Ummadaan u sharaxayaa. Cabdirasaaq Cali Boos waa aabbo Soomaaliyeed oo ka mid ah odayaasha magaalada, ahna madaxa Waalid Organisation oo loo furay waalidiinta Soomaaliyeed si waalidiinta iyo carruurta isku fahmaan. Cabdirasaaq waxa uu magaalada gobolka Minnesota deganaa muddo aad u badan, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Haddeeru naga carageliisa oo u guuray Saint Paul. Marka Cabdirasaaq Cali Boosow, waxaan soo maray maqaayadii Xamdi oo xalay ay jajabiyeen dadkii madowga ahaa oo ciidamadii militariga ahaa la dalbo la hor keenay, oo loo baqayo dadkaas masaakiinta ee muslimka ee Soomaaliyeed ee madow ee afuraya in la laayo, businessadooda la jajabiyo. Marka Cabdirasaaqo, waxaad aragtay Soomaali badan oo dhex boodaysa Black Lives Matter. Maxaad dadkaas ku oranaysaa caawa?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixakiinow, codkaagu markii dambe waa yaraaday, hadaaye si xooga u hadlaysay, waxbaa khaldamay.
Okay, hadda ma imaqlasaan?
Haa.
Okay, waxaan ku yidhi, maxaa dadkaas Soomaaliyeed
Waa ku maqlay su-aashaada, waan maqlay su-aashaada, waan maqlay.
Okay, ku soco, nagu ogaa iga tagaa laga yaabaa.
Assalaamu calaykum Cabdixakiin, horta waa ku salaamayaa. Ramadaan kariim adiga iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waan u ducaynayaa in Ilaahay dhibaatada ka saaro meel walba ka haysata. Waxaan u ducaynayaa waalidiinta Soomaaliyeed, waa habeen Ramadaan, in Ilaahay carruurtooda, dad waalidiinoo Soomaaliyeed baa carruur badana ka dhibaataysan tahay, in Ilaahay carruurtaas caafimaad deg dega u siiyo, hadaayadda u siiyo, Ilaahayna carruur ay ku farxaan oo indhahoodu ku nuursadaan Ilaahay uga dhigo.
Aamiin.
Waxaan tacsi u dirayaa aabbihii Soomaaliyeed ee isagoo xoogsanaya oo gaari Ubera wada habeenkii dhaweyto ee wiilka African Americanka la dilay, aabbihii la dilay baan isagana aan u tacsiyeynayaa. Waxaan kale oo tacsi u farayaa, waxaan kale oo aan dhibka la qaybsanayaa gabadhii Soomaaliyeed ee xabadda lagu dhuftay isla habeenkaas. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa, waxaan kaloo iyagana aan Ilaahay ugu baryayaa inuu caafimaad siiyo wiilashii Soomaaliyeed ee kale, dhallinyarada yaryarka ahaa oo iyagana meelaha kala duwan lagu tugtay habeenkii dhaweyto markay rabshadu dhacday.
Yeah, open.
Wiil Soomaaliyeed waa, wiil kale waa dhaawacmay, wiil kale waa dhaawacmay, gabar Soomaaliyeed waa dhaawacantay.
Laba wiil baa dhaawacmay, labadaba hooyooyinkoodan garanaya. Laba weeyaan wiilashu.
Ha, laba wiil iyo mid dhintay iyo gabar. Marka waxaan dadkaa u soo qaaday ducada aan u duceeyey kadib, walaalayaal, Soomaalida Minnesota joogta ama dalka Maraykan joogta, waan ognahay waddanka Maraykanka waxaa ka jira colaad guun ah oo u dhaxaysa dadka madow iyo dadka cad. Taas waa la og yahay. Laakiin dadka madow dhibaatada sii haysato waxaa jira Ayaga ayaa khaladaad badan isu geysta. Dhibaatooyinka ugu badan, tusaale ahaan, sanadkii lasoo dhaafay Minneapolis iyo St. Paul marka la isku geeyo waxaa ku dhimatay 90 qof dad ka badan. Intaasina in yar mooyaane waxay u badnaayeen madow madow dilay. Dhibaatadaas iyagoo qaba ayaa waxaa jira dad siyaasiyiin ah oo Maraykan iyo Soomaaliba isugu jira oo ka faa'iidaysta dadka madow oo dhibaataysan oo xanaaqsan oo yidhaahda "Black Lives Matter, isu soo baxa, isu soo baalkeeya." Marka dadka madow, anigu mar walba markaan madowga la kulmo oo shirarkooda ka qayb galo, waan u sheegaa, waxaan idhahdaa: haddaynu rabno inaynu noolaanno, annaga madow ahaan horta xaafadaheenna aan nabad ka bilowno. Xaafadaheenna aan ku noolaanno, aan annagu wada noolaanno, markaas ayaan dad wax la qaybsan karnaa. Laakiin nin isagiiba isdilaya, maalintii Ilaahay uu ku sababa boolisna, maxaan ku idhaahdaa, magaaladii la gubayo. Tusaale ahaan, sanadkii lasoo dhaafay markii ninkii George Floyd la dilay, xaafadaha la gubay waxay ahaayeen xaafadihii dadka minority-ga ama dadka danyarta ay deganaayeen. Dukaamadoodii iyo meel walbaa la dhibaateeyey. Intaasoo qof oo ganacsi haystay, shaqo haystay baa habeen qura musallafay oo maaragtay waxoodii la boobay, oo dad canaasiira oo leh waxaanu waa kacsan, waa tuugo. Ma aha dad ninka dhintayna danu haya, waa niman qowlaysato oo ku dhuumanaya. Soomaalidan mudaharaadyada taaganna waxaan u sheegayaa, mudaharaadyadii hore dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed marka la isu soo baxa, waalidiinta waxaan leeyahay: ilmihiina ceshta. Maalin dhoweyd oo hadda, wallaahi inaan been kuu sheegin, waa Soomaaliya, 3 week laga joogo, nin aan aqaano oo dealer haystaa wuxuu igu yidhi: hooyo customer ii ahayd baa wiilkeediioo 27 jir ah baa FBI guriga ugu soo gashay. Oo muxuu sameeyey bay tiri. Annagaa kuu sheegi doonna baa la yidhi. Waa la kaxaystay. Wiilku wuxuu ka mid ahaa dukaankii Targetka oo bakhaarkii weynaa laga adeegto dadkii boobay buu ka mid ahaa. Marka ilmaha dembi gala haddeer isagoo mudaharaadaya, waxaa dhacaysa 5 sanana ha joogtee in lasoo qabto oo xukunka la hor keeno, waayo dalkan sharci baa ka jira, nidaam baa ka jira. Ta kale, caqli gal maaha haddii wax la yeelo. Waa qofkii lagu yidhi, maxaan ku rahdaa, inta la dilay isaguna halkaa yidhi: mar haddii la dilay anna waa issii qaawinaya oo kale. Caqligal maaha. Dadka madow dhibaata lagu hayaa, waa ognahay, cunsuriyada waddanka waa ka jirtaa, laakiin haddii lagaa awood badan yahay ma aha hadda inaad tirahdid dee waa isqaawinaya, saxaradaydaan ku qubaysanaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadka aan macnaha waddankan fahansanayn, aan arrimahan ogeyn, waddankan waxaynu ku nahay qaxooti, waxaynu nahay dad muslina, waxaynu nahay dad madow, waxaynu nahay dad saboola. Intaasoo dhibaatooyina baa ina haysta. Waxaynu kaga badbaadi karnaa innagoo carruuraheenna si fiican u korsanna, innaga oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay carruuraheenna waxbarna. Fiiri, crimeka iyo waxbarasho la'aanta waa isla socdaan dembiga. Ilmihii yaraa markaynu Soomaaliya ku mashquulsannahay, markaynu maanta dhan leenahay, maxaan ku idhahdaa, Deni baa saa yidhi, Farmaajaa saa yidhi, hebel baa saa yidhi, oo aynu halkan ilowno, markaynu shilinkaynu helnama aynu leenahay Soomaaliyaan guryo kaga dhisanaynaa, ayuutooyin baan ku gelaynaa, oon carruurtii la gelinayn oo carruurtii ay guryo ku xiran yihiin, waxaa dhacaysa ilmahaasi inuu hadhowdii noqdo ilmo caraysan oo cara la koray. Ninka la yidhaha Denzel Washington oo actorka caadiga ee actorka weyn ee dalka Maraykanka laga yaqaano ayaa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: cadaalad darro ayaa lagu hayaa dalka Maraykanka ah ee madow. Wuxuu yidhi: dhalinyarada madow ee dalka Maraykanka booliska iyo cadaalad darray ku hayaan. Justiceka, cadaaladda waddanku, markay maxkamad tagaan xabsiyaa la iskaga xukumaa, xabsiyada iyagaa ka buuxa. Ninkaas hal masalo uu yidhi weliga ilaawi maayo. Wuxuu yidhi: haddii ilmahaagu, buu yidhi, streetku, shaaricu hadduu koriyo, waxaa hooyo u noqda judgeka ama xaakinka maxkamadda, aabbana waxaa u noqda jeelka, xabsi buu mutaysanaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay: iska daaya qiira Jabaanta, iska daaya, maxaan ku idhaahdaa, meel walbo aad leedihiin siyaasadahan iska jirin. Bal waxay ku leeyihiin hebel baa Eeraan weerarayo, waa la diriraynaa Joe Biden. War maxaa Eeraan idinka galay? Waxay ku waxaad arkaysaa Falastiin baa mudaharaadaysa, Soomaali baa ugu badan. Meel baa wax ka dhacayaan, Soomaali baa ugu badan. War haddaynu cadaalad rabno, dalkeennii baa cadaalad xuma taallaa. Dalkeennii baa dad inoo eg oo muslin ah oo maxaan ku rahaa, Soomaali ah baynu gumaynaa oo si xun loola dhaqalnaa. Waana dadka ugu wanaagsan ee bini aadan abuuray, Soomaalida ugu wanaagsan.
Markaan caqliga yeeshay aan ogaaday dadka ugu wanaagsan ee Ilaahay uu Soomaali ka abuuray waa dadka Soomaalidu ay yasaan, ay gumaystaan, ay maxaan ku rahdaa yidhaahdaan waa nasab dhiman. Waa dadka farsamada yaqaana. Eeg, annagu farsamana naqaano. Soomaali waxaa keenay halkan ay usoo qaxeen saboolnimada ugu wacan, farsamaday ka faanaan. Fiiri, qofka jahliga ah waxaa lagu gartaa waxaa farsamada ah buu ka faanaa. Wuxuu jecel yahay shaxaad iyo laalaab iyo tuugo iyo khiyaamo iyo isdabamarin iyo wax walba inay ku noolaadaan. Waa sababta sababtay in Soomaalida, khaasatan dalka Maraykanka ku nool, in la yidhaahdo, xitaa dadka professionalska ah, in la yidhaahdo weli waxay ku nool yihiin dadka dakhligoodu haysantoo fakriga ah. Guidelineka waxaa mushaharka reer ku sameeyaan ayaa lagu qiyaasaa reer walba dakhligooda. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya waxaynu ku mashquulnaa wax kale. Carruurtooda maalin walba organizationkeena waxaanu naadinaa shaqooyin, aanu idhaahno: "War shaqooyin baanu haynaa, ilmihiina keena." Ilmaha laamiyada boobaya, waad ogtahay Cabdixakiinow, waxa suuqyada Minneapolis laga mari waayey oo habrihii Soomaaliyeed ay ka soo adeegan kari waayeen, ilkaha ka daadinaya, odayaashii masaajidyada ugu dhacaya oo masaajidyadii boobaya, dukaanadii boobaya, waa carruurtii halkan lagu dhalay. Carruurtaas waalidkood ayaa halkaa dhigay. Oo wallaahi inaana been idiin sheegin, waxaan aaminsanahay oo Ilaahayna aan u marakacaya in carruurtaas haddii la jeclaan lahaa, oo sida jacaylka la jeclaanayo ma aha jacaylkan keliya wax iska siiyo maahe, la oggolaan lahaa, mustaqbalkooda laga fekeri lahaa, inaynu wax noqon lahayn. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa, ama haddaad wadaad ahow ama urur ahow ama siyaasi ahow, dadka Soomaaliyeed ee gobolkan joogow, masiibooyinka dalka Maraykanka ka socda iyo kacdoonnada ka socda ha ku milminima, ha ku milminima. Ee waxaad samaysaan, innaga ujeeddadeenna koowaad waxa weeye inaynu Ilaahay caabudno, dhaqankeeda haysanno, inaynu carruurteennu wax barno, inaynu risaq xalaala ku noolaanno, inaynu fakriga iyo saboolnimada iyo low income-nimada iyo balaayada, maxaan ku rahdaa, gacanta sarraysa inaynu noqonno aynaan bahalkayn, inaynu wakti qaadanno, family walba inay caawa shiraan oo yidhaahdaan: "5 sano kadib maxaynu samayn doonaa? Guri aynu leenahay ma degi doonaa? Ma ka tanaasuli doonaa dowladdu inay nacgac qabato?" Marka walaal Cabdi Xakiin, aad baad u mahadsan tahay inaad maaragtay arrintana ka hadashid. Nin tuugana madow iyo caddaan ma kala yaqaano. Hadda ka hor baan waxaan maqli jiray Soomaaliya, Xamar baa mar laysku boobi jiray baa nin baa qolo u yimid oo markaasuu ku yidhi: "Macawista noo bixi," bay ku yidhahdeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "War reer hebel baan ahay, maad iga daysaan?" Markaasuu yidhi, waxay ku yidhahdeen: "Waa ku ognahay adigu reer hebel waa tahay, laakiin macawistaadu reer hebel maaha." Dadkan thugs-ka, tuugadan, mooryaantan guryaha boobaysa, walaa madow baanay aqoon, walaa baalkii baanay aqoon, walaa cid kalaanay aqoon, cid walbay boobayaan. Marka waxaan idin odhan lahaa, booliiska waa u baahannahay. Waxaan u baahannahay boolis cadaalad ku shaqaynaya. Siyaasiyiinteenna aynu dooranayno aynu saa u sheegno: waxaan u baahannahay boolis cadaalad ku shaqaynaya. Booliiska xun ha laga faayiro shaqada, ha laga cayriyo. Minneapolis waxay qaadan doontaa booliis fara badan bay qaadan doontaa. Waxaan ku boorinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ha ka qayb galaan, shaqo fiican weeyo, sharaf leh, ha galaan. Kadibna businessyadeenna iyo xaafadaheenna iyo magaaladeenna aynu ku dhalnay carruur oo aynu ku, maxaan ku raha, waayeelkeenna yimid ku wada aasan yihiin, oo aynu guryaha ka gadannay oo masaajiyada ka gadannay oo ganacsiyo nooc walba aynu ku yeelannay oo ay ukunteennu taallo, aynu u hilino, difaacno. Anigu intaas hadal ka sii badanoo idhaahda garan maayo. Aad baana u mahadsan tahay. Waalidiinta Ilaahay dhibaataysan caawa aan u ducayna, Cabdixakiinow, si wada jira.
Ilaahay dhibkaa ka saaro.
Waalidiinta dhibaataysan, waalidiinta qurbaha jooga ee carruurtii xoogaa ka yar xumaadeen, Ilaahay carruurtooda ha u soo hadeeyo. Ilaahay carruurtooda ha u soo hadeeyo. Ilaahay caafimaad ha u siiyo. Ilaahay yidhaahdaa waalidiintaasna carruur ay maaragtay quratu acyunin, indhahooda ay ku raaxaystaan ha u noqdaan. Ilaahay kii ka wadaadana kuwa mustaqbalkooda galaha noqdaan. Waana mahadsan.
Cabdirasaaq Calbos, aad baad u mahadsan tahay 100%.
Salaamu calaykum.
Thank you so much. Okay.
Waa mahadsantahay walaal.
Ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkaygan waan soo koobaya, waana ka baxaya. Just waxaan rabaa inaan idinku booriyo inaynu ka dheeraano waxa fowdada ah. Waxaan arkay Soomaali intay isku soo baxeen dhahaya: "Booliis ma rabno, booliiska hala gooyo." Without the police ma noolaan karno. Been maa la isku sheegaa?
War garan ma waxaan waxaa u sheegaya, fiiri, waxbaan kuu sheegaya. Booliis ma rabna baa la yidhi. Beri dhaweyto waxaa tii la yidhi Booliska lacagtaa laga jaraya. Kadibna waxaa dhacday in booliis fadama ilaa 200 oo qof oo booliisa ay ka tagaan Minneapolis. Haddeer Minneapolis waaxda dambe baarista dadka ama dadka la laay, dadka dhinta, hadda wiilal Soomaaliya oo masaajid ka soo baxo halkaa lagu laayay maalin dhexdaas, xitaa dad baara waa kayskooda lama geli karo. Macnaha dad kale booliis ma baalki. Haddaad aragtid weligaaba qof ka cararaya boolis, haddaad aragtid, Cabdixakiinow, waa qof tuuga.
Yes, waa kugu raacsana.
Haddaa boolis qof ka cararaya waa tuug. Ma fahmaysa?
Waan kugu raacsana.
Booliskuna waa dadka ummadda Ilaahay sameeyuu ka mid yahay. Boqol meeqa joor baa boolis i caawinay, meeqa joor baa boolis wax ii tilmaamay, meeqa joor baa anoo dembi galay xitaa boolis igu yidhi waa kanaayo, maaragtay, iska soco. Marka dad siyaasiyiina oo waxaa jira ku awrkacsada oo noloshooda ka raadiya booliska xanaaqsan, ma garanaysaa, minority-ga xanaaqsan, madowga xanaaqsan. African Americanku weligoodii taariikhdaas hore u soo jirtay. Dadka madowga xanaaqsan dad ka ceesha baa jira oo carruurahooda iskuulyo private u dhigtaan. Waxaa hadda mudaharaadayo dhan haddaad dib u baartid, xaafado fogfog bay degan yihiin, meelo fiican bay degan yihiin. Waxaa dabka la saaraya oo waxa Soomaaliya ka jira oo kaleeto oo maaragtay dad iyagoo ilmahoodu qurbaha u joogaan ay rabaan wiilal Soomaaliya inay shitaan. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad aragtid qof boolis baaba waxbaa u qarsoon. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay booliska aan la shaqayno, aan magaaladeenna ammaan ka dhiganno, aan siyaasiyiinta xunxunka oo u doodaya le boolis baa booliska ha la baabi'iyo, booliska lacagta ha laga jaro, oo booliska haddii lacagta laga jaro, caddaanku xaafado nabaday degan yihiin oo booliskoodana waa haystaan. Waxaa la isaga tegayaa waa innaga iyo tuugada ayna boobaysa.
Waa run.
Aan booliska la shaqayno, aan wiilasheenna tababarno, aan dhallinyarada tababarno halkay booliska ula macaamili lahaayeen. Aan wiilasheenna fursad siino inay iyagii boolisku si aanay u aragba. Waxa isu keena askari tuug eryanaya siiriguu la rabtaa. Askari wuxuu eryadaa tuug, askari tuug eryanaya siiriguu ku rabtaa. Maqli jiray gabaygii rafasha kale. Boolis arki maysaan, jidkay kaaga soo baxayaan, waa ku wada wax dhibay kuu geysan.
May Cabdirasaaq, telefoonka iga googo'aya, insha Allah.
Wax dhibay Nabadgelyaaba dareemaysa, laakiin qofka tuugga ahi wuxuu dareemayaa ciriir buu dareemayaa. Marka aynu carruurteenna aynu tababarno, fursado shaqo. Waddankani waa waddan barwaaqa ah. Nin baa hadda kor buu qoro, wuxuu yidhi caqligal maaha buu yidhi waddanka dollarka sameeya in gaa in shaqalaan iyo fakri loogu dhinto. Marka waxaan idin leeyahay, haddaa aragtid qof maaragtay wax u boodaya kale. Hadda ka hor Donald Trump baa waxaan ka hayaa isagoo meel ka hadlaya oo ku jira meel baa nin buuran baa xanaaqay, ma og tahay? Ma aqaan ninka wuxuu yidhi. Kadibna ninkii la sii wado baa Donald Trump waa habaarqab u ahaaye buu wuxuu ka daba yidhi, "Ninkaa buuran ma u jeedaan?" buu yidhi. "Markaan food stamp soo hadal qaaday buu xanaaqay," buu yidhi, ma og Marka haddaa aragtid qof maaragtay wax kale, booliska hawl kale u dan leeyahay. Ta kale waxaa jira dad iska eegta Twitterkaas iyo Facebooka waxa lagu bahalkeeyo oo iska jidba raaca oo ma aragtay yidhaahda mudaharaadkii la arkaba iska raaca, xitaa meesha u socdo garan maayo. Jidkii jahanaba haddii loo socdo xitaa gaariga hor uu kaga boodaya. Waa waxa Soomaalina halkaa keentay fudaydkaas. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan. Ilaahay ha ku barakeeyo, Cabdixakiim.
Aamiin.
Ilaahay ha barakeeyo Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed.
Insha Allah.
Ilaahay ciriirka ha inaga nabad ha inaga dhigo, waana mahadsan.
Aamiin. Aad baa umahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.